Dabaaldegan oo maanta ka dhacay xarunta ciidamada ee 54aad ee magaalada Garowe ayaa waxaa halkaasi marayay ciidamo loo soo xulay xuska maalinta ciidanka Soomaaliya oo maanta si weyn looga xusay inta badan dalka Soomaaliya. Ciidamada waxaa salaan ay siiyeen madaxdii Puntland ee halkaasi joogtay uu ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire. Qeybaha ciidamada ayaa halkaasi maray, kuwaasoo ay ugu horreeyeen ciidamada Bambeyda. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in maalintan oo kale ay ciidamada u tahay maalin qaali ah, waxaana tani ay ahayd dabaaldeggii ugu ballaarnaa ay ciidamada Puntland ugu dabaaldegaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa sheegay in Puntland uu hadafkeeda yahay raadinta Soomaali weyn, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin ka mid ahaanshahooda Soomaaliya.
50 guuradii ka soo wareegtay maalintii la asaasay ama udubada loo taagay dhismihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waynu wada ognahay intii wakhtigaa jirtay iyo intii dheg ka maqashayba taariikhda fiican uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilla ma ahayn, qolana ma ahayn, wuxuu ahaa kuwo u halgamay oo heegan u ahaa oo naftooda u huray mar kastaba badbaadada iyo nabadgelyada dalkooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed. Saas darteed waxaad la socotaan muddadii ku dhoweyd 20-ka sano oo burburkii marka laga soo bilaabo in maalintaasu ay agoon ahayd ama ay rajo ahayd oo cid meel laga xusaa ama cid xustaa aanay jirin. Waxaa maanta sharaf inoo ah haddaynu nahay dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamadeeda daraawiishtu, inay maalintaa iyada ah xusayaan, taasoo astaan u ah inaynan weli aynu daxalka haysanno oo aynan ka maarmin soomaalinimadii iyo wadajirkeedii, inaynan weli halkii ayna ka tahay ayay taasu astaan u tahay. Waxay kaloo astaan u tahay mar kastaba dadweynaha reer Puntland inay xudun u yihiin soomaalinimada, kuwo marnaba ka caajisayana aanay ahayn isla baayidoonka iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Waanu bilownay, waynu bilownay, waana ku dhammaysanaynaa baadidoonka wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Cid aynu uga haybaysanayna ama uga habranaynaana ma aanay jirto. Ballankeennu waxa weeye in sidii Soomaali laysula raadin lahaa.
Cabdisamed Cali Shire waxaa kaloo uu ka hadlay dagaalada ka soconaya koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in xal ka duwan dagaalka la raadiyo si shacabka ay uga baxaan colaadaha joogtada ah ee dabadheeraaday.
Waxaan ku baaqaynaa, anigoo magaca dowladda Puntland ku hadlaya, meelaha ay dhibaatooyinku ay ka socdaan oo u badan weliba gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed, inay ka waantoobaan xabadda tan aan joogsanayn oo Soomaali badani ay ku nafweyday, in badanina ay ku naafowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caqliga ku soo celiyo ummaddeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadaa jirta ina ka qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Soomaali isu keeno. Markaan intaa ka gudbo, idinku maanta halkan waxaad ku calaamadiseen ama aad ku adkaysantihiin xooggii dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inteennii joogtay haddee xil weyn bayna saarnaa. Idinka haddaad tihiin maanta kaalinta aad qaadateen oo aad matilaysaan, haddaad daraawiishtii tihiin, ummadda Puntland waxay idinka fadhidaa xil weyn ayay idinka fadhidaa, hawl weyn ayay idinka fadhidaa. Meeshii xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiray ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa kaalintaa inaad gudataan oo hanataan oo qaadataan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo.
Maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii Puntland ay uga qayb qaadan lahayd dib u soo noolaynta xusaska calaamadaha ama astaamihii qaybihii ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya. Waxaana maanta xuskan ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo aad u xiiseynayay dabaaldegga ceenkani ah. Nuux Muuse Birjeeb, Universal.